أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Nin daalib cilmi ayaan ahay, waalid ayaan u shaqeeyaa. Waalid in aan waalidkay u shaqeeyo iyo in aan waxbarto waa isku keeni waayey. Marka maxaa igu naseexaynaysaa? Jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin. Aniga waxaa ii muuqata waalid iyo ilmo iyo naftiadaba iyo cilmigood barato kulli waa isku keeni kartaa. Waxa aadan awoodin intaas lama arko, ayada dhan waa awooda ya, laakiin waa haddii aad hesho qof si toosan wax kuugu sheega. Haddaad hesho horta waalidka iyo ilmaha shaqada aada usoo shaqaynayso, fadaaka usoo shaqay, ka soo qaadba 12-ka saac oo maalmood usoo wada shaqay, 12-ka kalah ilaa maqribkiina kusoo jir shaqada oo waalidka iyo ilmaha usoo shaqay. Waa ko haddaadan hadda xaas lahayn xataa waxaan kugu nasiixanayaa xaas yeelo, guurso, hadeer guurso, xaas aada u shaqaydo yeelo. Markaa intaas samayso, habeenkii dugsiyo habeenkii la dhigaa jira, qur-aanka baro marka hore, asaga xafid, waktigaaga dhan asaga si inaad xafido ya. Markaa qur-aankaaga xafido oo Ilaahay ku makaniyo xifdigiisa, waxaad bilaabaysaa hal kitaab oo naxwaana waa bilaabaysaa. Qur-aankaaga waa xafiday, hal kitaab oo naxwaa ayaad bilaabaysaa. Markaa dhowr kitaab oo fiican ka gaarto oo naxwuhu ku dhaco, si fiican kuu dhaco, kutubta cilmiga oo sunnada bilow, caqaa'idka ka bilow, hal hal kitaab bis u bilow, kitaab ha ka badsanin adiga. Waxaan rajaynayaa haddaad taladaas yeesho, maanta haddii aad jirto 20 sano, ya 20 sano kale, markaad 40 sano jirto, min aclami naasi fi hadi lumma inaad noqotaan rajaynaya. Mana baahanaysid wax kale ya. Aniga waxbarashada iskuul maba ka hadlinba, waxaan ka hadlay midda diiniga aan ka hadlay oo qofka uu baranayo waa awoodi karaa, ummadda caalimkeedoona noqonaya hadduu taladaas yeelo. Qur-aanku marka hore meel dhigayaa, qur-aankiisa meel dhigmay, 12-ka sac waalidkiisa iyo naagtiisa usoo shaqaystaa. Haye, marka dambena hal hal kitaab oo naxwaahu baranaya. Markuu naxwaha si fiican u fahmo, kutubta sunnada caqaa'idka inta ka bilaabo, kuwa xadiidkaa ku xigsado, tartiib tartiib, maalinba min aclami naas. Markaa kadib waxaan u malaya wixii u haraa waxay noqonayaan fiqigan qiyaas qiyaasta ahay noqonayaan, ayadana wakti yarow siiyaa uga filan. Wabilahi tawfiiq.